Dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa culus ayaa dhex maray dowladaha Bakistan iyo Afghanistan. Labadan dowladood ee Bakistan iyo Afghanistan ayaa mid walba uu sheegtay guul dagaaladii ugu dambeeyey ee ku dhex maray xuduudaha dalalkaas, iyadoo mid walba uu midka kale ka sheegtay inuu guul ka gaaray marka la eego weeraradii ugu dambeeyey. Horaantii toddobaadkan ayaa weerar cirka ah lagu qaaday xukuumadda Kaabuul ee Afghanistan, halkaas ayuuna ka bilowday dagaalka milatari ee dhex maraya labadan dowladood ee Islaamka ay xuduudda wadaaga. Ururka Taalibaan ee maamula dowladda Afghanistan ayaa sheegay inay saddex goobood ka qabsadeen milatariga Bakistaaniyiinta Axaddi, xilli ay weeraro argoosi ah ku qaadeen toddoba baro oo milatari oo ku yaalla xuduudda ay wadaagaan labadan dowladood. Wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa xaqiijisay inay dagaalo kula galeen Bakistaaniyiinta gobollada Kunar iyo Helmand. Anayatullaahi Khawarismi, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Afghanistan, ayaa goor dambe daaha ka qaaday inay Taalibaaniyiintu qaadeen waxa uu ku tilmaamay weerar argoosi ah oo guulaystay. Weeraradan ayaa loo arkaa kuwo ay Afghanistan uga argudanayso xadgudubyada Bakistan iyo weerarada cirka ah ee Bakistan ay ka fulisay gudaha Afghanistan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Abbas Araghchi, ayaa ugu baaqay labadan dowladood ee dariska laha dalkiisa inay isxakameeyaan. Sidoo kale, dowladda Sacuudi Carabiya ayaa walaac ka muujisay dagaalkan dhex maraya labadan dowladood ee Islaamka ah, Bakistan iyo Afghanistan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.